Grammar ayaan ku baranaynaa qaybtan. Waa qaybta ugu muhiimsan, waa qaybta ugu adag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Grammar ayaan ku baranaynaa qaybtan. Waa qaybta ugu muhiimsan, waa qaybta ugu adag. Tense-adii haddii aan dhammeynay, qeybo kala duwan buu leeyahay. Passive constructions, dhismaha codka maldahan, in sentence, jumladaha, with two objects, oo laba mafcuul leh ayaanu ku baranaynaa. Waxaa ciwaankanaga ah passive construction, dhismaha codka maldahan, in sentences, jumladaha, with two objects, oo laba mafcuul xambaarsan, laba layeelayaal ah xambaarsan. That means object waxaan kala jeednaa ama wadaa mafcuul macnaheedu yahay la yeele ama la asiibe. And look at, fiiri, the following sentences, jumladaha soo socda. Look at, fiiri, the following sentences, jumladaha soo socda. Mr. Ali teaches us, waxa uuna baraa. Teaches us, waxa uuna baraa, English, Ingiriisi. Afkan waxaa loo yaqaanaa active markuu yahay, laakiin hadda jumladda noocaani passive voice maaha, waa active voice. Mr. Ali, haddii aan kala dhigdhigoon qadqaadno, Mr. Ali waa the subject of the sentence ayada ah. Teach waa verbkii oo loo yaqaano infinitive verb, us waa object, haddana Englishna waa object. Meeshaasaa maxaa la dhahaa marka in la kala qaado? Waxaa loo yaqaanaa labadaas object direct object and indirect object halka la yidhahdaa. Kee baa direct object ah, kee indirect object ah? Aan ku aragna cashirka. When markaan rabno inaan isticmaalno ama adeegsano passive construction or passive voice, we are taught English by Mr. Ali, passiveka correctiga ah. We are taught oo objectigii baan soo qaatay. Are taught, waxaa nala baraa annaga, waxaynu barnaa maaha. Dadka inta badan hadalka saa bay u fahmaan. We are taught English by Mr. Ali. Cali wuxuuna baraa English. Passive construction, passive voice waa. The sentence, jumladda, in the active voice, ee ku jirto codka caadiga, has, waxay leedahay, two objects, laba mafcuul ayay leedahay. A direct object, object loo yaqaano mid qumane ah, direct object oo ah direct objectigaas English waaye, Ingiriiska waaye. An indirect object, mafcuul ama la yeele aanan qumano ahayn oo us, annaga ah. Wuxuu yidhi markaasaga the indirect object markay tahay mafcuulka aanan qumanayn is generally a personal object waay. Guud ahaanba sidiis waxaa loo yaqaana a personal object inuu yahay, la yeele shakhsiyeed inuu yahay, qofka uu keensaday ama ku darsaday. As there are two objects, sida ay u jiraan laba mafcuulayaal, two passives are possible, suurtagal wey marka in laga dhigo ama macquul weeye in loo isticmaali karo codka maldahan. Two passives, exactly. Markaan two passives marka la leeyahay, I mean two different ways ayaa laga wadaa, laba qaab ama laba way oo kala duwan oo passiveka in loo adeegsan karo ama loo isticmaali karo. Ko wuxuu yidhi markaa isaga, but, laakiin, since, maadaama, our interest, danahanaga, maslaxadeenu, is more in persons, marka loo eego ay tahay kuwa shakhsiyaadka, than, marka la barbardhigo, in things, shayaha inay ka badan tahay. Is more than, marka loo eego ama lala barbardhigo, in things, shayaha liyi marka isaga. We use, waxaanu adeegsanaa, the indirect personal objectiga, la yeelaha shakhsiyeedka aanan qumanayn, to make passives, inaan kaga dhigno cod maldahan. In the sentence, jumladda, given above, kor lagugu siiyey, the passive construction, dhismaha codka maldahan, with we wata, is more usual, ayaa sida caadiga inta badan ah oo we baa la isticmaalaa.
Meeshii English aad ka soo qaadan lahayd, we baa sida inta badan oo caadiga la isticmaalo. Waxaa meesha marka nooga muuqato, in the sentence given above, the passive construction with we is more usual marka la yidhi. However, si kasta ahaato, if haddii the intention uu noqdo marka aimka ama planka, intentiga, muraadka ama qasdiga haddii uu yahay to emphasize, in la ta'kiidiyo, the direct object, objectiga qumanaha tooska, we could say, waxaan dhihi karnaa, English is taught to us. This is an important way muhiim ah uu ardayga u baahan yahay in la baro ama dadka dhan ay muhiim tahay in la baro. Exactly. So that's why I'm saying marka English is taught to us by Mr. Ali. Cali baa Englishka na baro oo ay la macno tahay we are taught English by Mr. Ali. Waxaan nahnay qaybtan grammarka waxaan ku baranaynaa passive construction, dhismaha codka maldahan, in sentences, jumladaha, with two objects, oo laba mafcuul leh. Look at, fiiri, the following sentence, jumladaha soo socda. Mr. Ali teaches us English. Waa active voice. Cali wuxuuna baraa. Muhiimadda ugu weyn aan ka leenahay maxay tahay? Waa jumlad laba objecti xambaarsan. Si ardayga sidee u samayn kartaa adiga? Qaabkee passive kaga dhigi kartaa? Way kugu imaan kartaa. Example lagugu soo dari karaa. Exactly how are you going to turn this into passive voice? Sidee u doonaysaa marka inaad passive uga dhigto? We are taught English by Mr. Ali. Passive markay tahay, activekeedana xusuusnow inay tahay Mr. Ali teaches us English. Fikirkaagana yuu macnaha yuu ku ekaan hal meel keliya. Exactly. Mr. Ali teaches me. Mr. Ali teaches her. Mr. Ali teaches him. In many different ways bay kugu imaan kartaa. Marka arday tahayna waa wax muhiim oo lagaaga baahan yahay inaad saa wax u fahanto. We are taught English. I'm taught. They are taught. He is taught. She is taught English. Exactly. This is the exact way. So waxaa layidhi taas waa passive. Markaana the sentence, jumladda, in the active voice-ka ku jirto, has, waxay leedahay, two objects, laba mafcuul ama laba la yeelayaal ah, a direct object mid loo yaqaano oo English ah, an iyo an indirect object, objectiga loo yaqaano ama la yeelaha aanan qumanayn oo ah us isagana. The indirect object is generally, badanaa waxaa la yidhi guud ahaan waxa weye generally waa a personal object, waa la yeelo shakhsiya, as there are two. Midka personal objectiga la yiraahdo ayaa badanaa ah markaa isaga midka indirect objectiga. As there are, sida ay u jiraan, two objects, laba mafcuul, two passive is a possible. Marka laba way oo passive ah waa suurtagal in laga sameyn karo. But since, maadaama, our interest, maslaxadeena ama danteena, interest ay tahay aynu danaynayno, is more, wax annaga aan danayno ay ka badan tahay, in persons, shakhsiyadan marka loo eego lala barbardhigo. Ilaan jumladaas markaa u fiiriso, Ali teaches us, waxa dadka u bara maxaa? Wuxuu baraa Cali Englishka waa. Exactly, this is the way to do it. Marka waxaan leenahay in persons than marka loo in things, shayaha, we use, waxaan isticmaalaynaa, the indirect personal objectiga aanan qumanayn oo shakhsiga ah to make, si aan ugu dhigno, passive voice, markaa isaga cod baldahan ama passives. In the sentence, jumlada, given above, kor lagugu siiyey, the passive construction, dhismaha codka maldahan, with we is more usual, ayaa inta badan ah sida midda caadiga la isticmaalo. However, si kasta haatee, if the intention is, ay tahay, to emphasize, inaad ta'kiidino, emphasize waa ta'kiidin, carabku adkayn, exactly, the direct object, objectiga qumanaha, we could say English is taught to. Meeshaas waa inaan la imaada preposition jeebkaada, haddii kale nabaday waxaad passive ka taqaana malaha. Taught to us by Mr. Ali. Exercise baan kusoo daray. Turn, u gedi waay ama u bedel ama u rog, the following sentence, jumladaha soo socda, into passive using, adigoo isticmaalayo, the personal objectiga as the subject, inuu yahay yeelaha, of the passive construction, dhismaha codka maldahan. They have allotted us a room each. They have allotted us, waxay noogu talagaleen annaga, a room each, mid walba qol bay noogu talagaleen. The management, maamulka, pays the workers, waxa uu siiyaa shaqaalaha, their wages, mushaarkooda wiiglaha, by the seventh Of every month, toddobada bil walbo toddobada siiyaa. By the seventh waxay bixiyaa, maamulku wuxuu bixiyaa, the workers, shaqaalaha, the wages, mushaarkooda wiiglaha ah, by the seventh of every month. Labadan bal isku daya idinka inaad kasoo dhigtaan passive voice. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.